Masar ayaa kusii dhawaaneysa ka qaybgalka howlgalka UNSOM, iyada oo Soomaaliya ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey wadahadallo farsamo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay soo gabagabeysay wadahadallo farsamo oo ay la yeelatay Masar, kuwaasi oo ku saabsanay ka qaybgalka howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya 26-kii Januari 2025 ayaa lagu sheegay in wadahadaladii farsamo ee dowladda federaalka iyo Masar ee ka qaybgalka UNSOM si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Sidoo kale, dowladda federaalka ayaa muujisay in ay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee Masar ka ciyaari karto ciribtirka khawaarijta, sida ay sheegeen. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in Soomaaliya ay rajeynayso in Masar kaalin muuqata ka qaadata dadaalka wadamada kale ee ciidamadooda ku biirin doona UNSOM. Wadahadalada farsamo ee lasoo gabagabeeyey ayaa kusoo beegmaya maalmo kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Masar Cabdilfataax Al Aziizi ay kulan ku galeen magaalada Qaahira. Kulankaasi ay Masar ku adkeysay doorka ay ku leedahay ka qaybgalka howlgalka taageerada Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalka UNSOM oo si rasmi ah ugu bilowday Soomaaliya horaantii sanadkan 2025-ka ayaan weli la shaacinin liistiga rasmiga ah ee dalalka sida tooska ah ugu qayb qaadan doona, inkastoo wadahadallo la xiriiro arrintan ay weli socdaan.